Waxaa maanta sharaf iyo farxad weyn noo wada ah in madaxweyneheenii Mudane Axmed Maxamed Maxamuud nagala soo qayb galo xafladan loogu xidhayo cutubyo ka tirsan ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo socday 176 maalmood oo dhiganta 6 bilood iyo 6 maalmood. Ciidanka tiradoodu yihiin lix kooxood oo kale ah: saddex kooxood oo Hargeysa, xarunta aad arkaysaan, iyo xarunta maxaa Maxamuud Haybe iyo xarunta Ibraahim Koodbuur. Waxaa isna jira gobollada Togdheer, Burco iyo gobolka Gabiley oo Wajaale ah iyo Boorame. Tababarkan waxaa ku xigi doona ciidankii dabdamiska ee Boorame oo imika ma xalata noo yimid oo tababarka aan ku xigsiin doono. Xaruntan iminkaynu joogno waa ciidan dabdamis iyo kuuliyad isugu jirta lagu barto culunka la gedisan oo kale ah. Ciidan dabdamisun yaan la moodin, waa kulliyad. Waxaa lagu baraa cilmiga dabdaminta oo koowa, laba, cilmiga gargaarka koowaad, first aidka, saddex, cilmiga korontada. Maadaama aynu guryo la dagaalano, korontada ku jirto, waa inuu inanka dabdamisku lahaada khibrad korontada iyo cilmiga ciidannimo. Intaasaan wada barnaa. Madaxweyne, waa kulliyad ku cusub dalkeena iyo Bariga Africa oo dhigta intaasoo cilmi aynu soo sheegnay, waana wax lagu faano xukuumad ahaan iyo xisbul xaakim ahaanba. Waxaa macallimiin ka wada ah dhalinyaro jaamacadaha ka soo wada baxay iyo kuliyadda ciidamada kaasoo ka soo wada baxay oo shaqooyin ka wada helay. Waxaa kuliyadda tababarka ku qaatay 544 xubnood baa ku tababar qaatay. Waxaa gudbay 317 xubnood ayaa gudbay. Waxaa hadhay 227 xubnood. Halkaasaad ka arkaysaan in imtixaanada iyo hawshu saa u adag tahay. Waxaanu haysanaa 10 gaadhi oo waaweyn imika halkaa ina hoos taagan oo gurmadka u diyaara oo biyo sita, 420 foosta imika noo diyaara. 15 gaadhi oo yarar baanu haysanaa. Waxaanu haysanaa laba berkedood oo qaada 800 oo foosto. Marka 420 oo imika gawaarida nagu jirta oonu ku dhaqaaqi karno iyo 800 oo nagu jira kaydka. Madaxweyne, kutagalka lagu dhisayay ciidankan dabdamiska qaranka Somaliland waxay u qabsaneed saddex arrimood. Kow, in xarunta la dhiso maantaan taaganay. Laba, in xaafadaha lagu xigsiiyo. Saddex, in gobollada lagu faafiyo. Marka waxaa iminka dhismay Hargeysa, Burco, Wajaale iyo Boorame. Waxaan ku xigsiin doonaa insha Allah 2018-ka Berbera, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Mudane madaxweyne, ilaa iyo 60-kii waa la gubanayay, hase yeeshee dalku muu lahayn ciidan dabdemis. Iminkase waa Ilaahay mahaddii, dadaalkaagii, waxqabadkaagii iyo dhiiranaashahaagii ayaad ku suurto gelisay muuqaalka quruxda badan ee maanta in hor joogta, taas aynu ku wada faafin doonno Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Mudane madaxweyne, iyadoo dhismaha ciidanku xukuumaddu wadar ahaan u wada dhistay, ayaa haddana door weyn waxaa ka qaatay duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Soltelco, ku-xigeenkiisa iyo golihiisa. Asal ahaanba ciidanka dabdemisku ma hirgeli karo maayar la-aantii. Markaas maayarada kale maanta ay dhegaysanayaan, waxaan u sheegayaa dhismaha ciidanku waxay ku leeyihiin gacan qabad aada ugu weyn, sida aynu tusaale ku qaadanay maayarka caasimadda ahna duqa caasimadda iyo golihiisa. Faa'iidada dhismaha ciidanka dabdemiska laga helay waxaa ka mid ah shaqo abuur ayaynu ka helnay oo 317 inan baa maanta ka shaqeeya, xaasaskoodii masruufa. Laba, cilmi cusub oo dalka hore u jirin oo la bartay. Saddex, dadweynihii waxay heleen cid ka gargaarta masiibooyinka dabka iyo wixii lama arag ahaa. Intaanu dhisnayn howlgalka aanu galnay aada ayuu fara badan yihiin. 2014-kii waxaanu galnay howlgal 120 emergency ayaanu galnay. Waxaan ku shaqaynay 2169 daqiiqadood oo u dhiganta 36 saacadood. Waxaan ku daminay 2028 foosto biya. Waxaanu badbaadinay 6,171,949 dollar baanu badbaadinay. Waa 2014kii. 2015kii 626 howlgal baanu galnay. Waxaan ku shaqaynay 6210 minute oo u dhigantaa 103 saacadood. 6008 foostaan ku baktiinay. Waxaanu badbaadinay $8,580,061. 2016kii 235 dab ayaanu ka howlgalnay. 5582 daqiiqadood baan ku shaqeynay, u dhiganta 93 saacadood. Waxaan ku dameynay 4110 foosto biya. Waxaanu badbaadinay $8,138,740. Sanadkan inta aan ku jirnay, bishii tobnaad joogno, waxaanu ka qayb galnay 492 dab. Waxaan ku shaqeynay 6197 daqiiqadood oo dhigmata 103 saacadood. Waxaan ku howlgalnay biyo 5144 foosto. Waxaanu badbaadinay $6,822,841 baan badbaadinay. Intaa markaan isu wada geyno, waxaanu dab u howlgalnay 1473 howlgal baanu galnay. Waxaan ku shaqeynay 20,158 daqiiqadood oo dhigmata 335 saacadood. 17,290 foostaan aynu dabaka ku baktiinay. Waxaanu badbaadinay $29,713,591 oo aanay ku jirin labada bacadle, Waaheen iyo maxaa la dhahdaa Gobonimo, oo aanay ku jirin warshadda weyne Omar Aluminium. Waxaan kusoo gabagabeynayaa anigoo ku hadlaya magaca ciidanka dabdemiska qaranka Somaliland, waxaan u mahadnaqayaa cid walba oo gacan ka geysatay dhismaha ciidanka dabdemiska qaranka, ha ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud, oo taariikhda u geli doonto laguna xusuusan doono inuu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee suurtogeliyey in la dhiso ciidanka dabdemiska qaranka Somaliland. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiiradii hawsha bilaabay oo ka midka ahaa Cali Warcadde, Cabdicasiis Maxamuud Samaale, iyo inta iminka sii wada oo ay ka midka yihiin wasiirka madaxtooyada, wasiirka daakhiliga iyo wasiirka maaliyadda Marwo Samsam. Madaxweyne, la-aanta in badan baan qaylinay. Anigu 2002dii baan bilaabay inaan qayliyo oon dabdemis anigoo dibadda ka shaqeeya. Maasha Allah, siduu wasiirku noo sheegay, iyaga iga aqbalay. Adiga arka ubaxa maanta ku hor taagan. Waxaanan ku ballan qaadaynaa in aanu degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya oo dhanna aanu ku wada faafi doono haddii Alla ka dhigo.